Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 146aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeena Tubta Nabadda ku eegi doonaa maalinta caalamiga ah ee arrimaha bani-aadnimada, iyadoo barnaamijkeena aan si gaara ugu eegi doono kaalinta ay haweenku ka qaataan bixinta adeegyada bani-aadnimo, gaar ahaana dalkeena Soomaaliya.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah ku-xigeenka madaxa xafiiska ee hay-adda UN OCHA ee Soomaaliya, Abigail Hartley, iyo Maymuun Faarax Samatar oo iyaduna muddo dheer ka shaqaynaysay howlaha gargaarka bini'aadanimada kana howlgasha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Waa tahay dhegeystayaal, hase yeeshee intaynaan gudagelin barnaamijka, bal aan eegno horta maxay tahay muhiimadda maalinta bani-aadnimada ee caalamiga ahi ay u leedahay shucuubta adduunka, maxayse tahay kaalinta haweenku ay ka qaataan howlaha bani-aadnimada ee caalamka. 19-ka Agost waxaa sanad walba laga xusaa caalamka oo dhan maalinta caalamiga ah ee loo aqoonsaday maalinta bani-aadnimada caalamka, waxaana maalintan si gaar ah loo aqoonsadaa kaalinta shaqaalaha howlaha bani-aadnimada amaba ku howlan howlaha gargaarka amaba ku howlan dadaallo kala duwan oo lagu badbaadinayo nafta dadyo fara badan. Waxaana sanadkan si gaar ah munaasabadda xuska 19-ka Agost loo aqoonsaday doorka haweenka ka shaqeeya howlaha bani-aadnimada amaba samafalayaasha ah. Inta badan dadka loo fidiyay gargaarka ayaa waxa ay u badan yihiin haween iyo carruurtaasina waxa ay door muhiima siinaysaa kaalinta haweenka ee ku aadan bixinta iyo ka shaqaynta adeegyada gargaarka bani-aadnimo.
Mahadsanid Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horreyn barnaamijkeena ku bilaabo Abigail Hartley oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska hay-adda UN OCHA ee Soomaaliya, iyadoo ugu horreyn sharaxaysa sababta ay muhiimka u tahay in la xuso maalintan.
Thank you very much for that question, and I'm really delighted to be here on this program. My name's Abigail.
Waad ku mahadsan tahay su-aashaas. Dhab ahaantiina aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan ka qayb galo. Magacaygu waa Abigail Hartley, waxaan ahay ku-xigeenka madaxa xafiiska UN OCHA ee Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay inaan u dabaaldegno maalinta bini'aadanimada adduunka ee 19-ka bisha Agost. Sababtaan u dooranay halkudhigga sanadkan oo ah haweenka ka shaqeeya bini'aadanimada waa inaan aqoonsanno kaalinta ay haweenku ka ciyaaraan howlaha bini'aadanimada iyo inaan fahanno doorka gaarka ah ee haweenka. Inta badan haweenku waa halyeeyo aan la aqoonsan marka ay timaado jawaab celinta bini'aadanimada. Qaar badan oo ka mid ah lacag lama siiyo. Qaar badan oo ka mid ah waa mutadawiciin bulshadooda dhexdooda, waxayna dusha u ritaan shaqo naf lagu badbaadinayo oo aan ka muuqan telefishin, raadiyahana aan laga dhagaysan, laakiin bulshada ka dhex wadaan. Sidaas darteed maanta ayay annaga muhiim noogu tahay inaan aqoonsanno kaalinta dumarka ee howlaha bini'aadanimada.
It's really important that today, on World Humanitarian Day, we recognise the important contribution that they make.
Marka maxay tahay kaalinta ay haweenku ka ciyaaraan howlaha bini'aadanimada ee Soomaaliya?
So women humanitarians are playing all kinds of roles in Somalia. They're managers, administrators, doctors, nurses, they're teachers in IDP camps. I myself have traveled.
Haweenka ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya waxay ciyaaraan doorar kala duwan. Waa maamulayaal, waa dhaqaatiir, kalkaaliyaal, waa macalimiin xeryaha barakacayaasha. Aniga waxaan safar ku tegay inta badan meelaha aan ka shaqayno ee Soomaaliya, waxayna ii ahayd inaan tusaale ahaan la kulmo Soomaali qurba joog ah oo u shaqeeya hay-adaha caalamiga ah, sida haweeney cajiib ahayd oo aan kula kulmay Puntland. Waxaan Beledweyne kula kulmay saddex dumar ah oo aad cajiib u ah oo kala ahaa laba umuliso iyo kalkaaliso tallaal. Kuwaani waa haweenka samaynaya shaqada noocan ah, hormuudkan u ah jawaab celinta musiibooyinka iyo mashaqooyinka Soomaaliya. Dumarku si gaar ah ayay u qabtaan, waxayna awoodaan inay la falgalaan dadka dhibaatadu soo gaarto. Dhab ahaantii inta badan 75% dadka u baahan kaalmada adduunka waa dumar iyo carruur. Sidaas darteed dumarka ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimada waxay leeyihiin qaab gaar ah oo ay ku fahmi karaan jawaab celinta gargaarka bini'aadanimada. Sidoo kale waxay haystaan fursado gaaritaan oo gaar ah, waayo sabab dhaqan ama mid diineedba ha ahaatee. Waxaa jira in goobaha qaar aysan fududayn in haweenka iyo raggu ay isdhex galaan. Sidaas darteed dumarka way u sahlan tahay inay gaaraan dumarka kale oo ay weydiiyaan dhibaatada ay soo wajahaan. Haddii aysan haween ku jiri lahayn kooxaheenna, dhammaan macluumaadkaasi ma aanan heli lahayn, waxayna noqon lahayd khasaaro. Sidaas darteed in haween ay noo shaqeeyaan waxay shaqadeenna ka dhigaysaa mid waxtar leh oo dad badan gaari karta, waayo macluumaadka aan helno ayaan ku salayn karnaa waxqabadkeenna.
Halista ay wajahayaan haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya gargaarka waa kuwo walaac leh. Goobaha shaqada dumarku waxay halis ugu jiraan in gaboodfal lagu sameeyo ama la dhibaateeyo, xataa qaybaha gargaarka bini'aadanimada. Laakiin sidoo kale halkan Soomaaliya waxaad og tahay in dumarku ay ka shaqeeyaan dhul fog oo halis ammaan ay ka jirto. Waxaa suurtagal ah in la afduubto. Dhacdooyin halis ah mar kasta waxaa taagan halista tacadiyada jinsiga ku salaysan. Xaaladahaasna waa kuwo ay dumarku si gaar ah ugu nugul yihiin.
Gender-based sexual violence, and they are particularly vulnerable in these cases.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad u dirayso haweenka doonaya inay kusoo biiraan ka shaqaynta howlaha bini'aadanimada?
After working in the humanitarian sector for more than 20 years, I would encourage women to stay focused on the challenge and don't get distracted by bureaucracy.
Waxaan ku boorin lahaa dumarka inay noqdaan kuwo aada ugu darban caqabadaha. Waxaan ku boorin lahaa inaysan ku mashquulin nidaamyada maamul ee adag ama dib u dhacyada. Horey u soco adiga oo higsanaya yoolka aad maanka ku hayso. Waxaan idiin sheegi lahaa la mid tihiin dhammaan ragga ka shaqeeya howlaha gargaarka bani'aadanimada oo aysan waxba idin dheerayn. Waxaan sidoo kale idinku boorin lahaa inaad xiriir shaqsi la yeelataan dadka aad isku dayaysaan inaad caawisaan, xitaa haddii ay tahay mid adag, sababtoo ah taasi waxa ay samaynaysaa farqi weyn. Dumarka da'da yar ee shaqadan bilaabaya waxaan ku boorin lahaa inay hoos ka soo bilaabaan oo ay gacmahooda wasaqeeyaan, kadibna ay jaranjarada kor u fuulaan oo ay galaan shaqooyinka maamulka.
Roles or bureaucratic office jobs, but I would encourage you to start at the bottom and work your way up.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Abigail Hatley oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee iskudubaridka gargaarka bani-aadnimo ee Soomaaliya, waxaana ay u waramaysay barnaamijka Tubta Nabadda. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee, intaynaan u gudbin qeybaha kale, balaan yaro dhegeysano aragtida qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlaya doorka haweenku ay ku leeyihiin howlaha bini-aadnimada ee Soomaaliya.
Haweenka ayaa nambarka koowaad leh taariikhiyan. Haddaan soo raacno ilaa maanta, waa ka naxariis badan yihiin, waa ka howlkarsan yihiin, waa naga daacadsan yihiin. Runtii waan ugu mahad celinaynaa. Taariikhdooduna way macaddahay ilaa soo jireennimadii hore haddii la eego ilaa maanta. Waa halka loo soo hirto haweenka mar walba horumarka iyo warshadda ummadoo dhan waa iyaga. Markaasay haddana waxay ku sii darsadeen inay ka qayb qaataan horumarka iyo gargaarka ummadda, daacadnimada iyo kalsoonida iyo hagaar la'aanta, iyo iyagoon ujeeddo kale ka lahayn, daacadnimo wax u fulinaya.
Haweenku waa dad aad u naxariis badan oo raxmadda ay ku beeran tahay. Raxmaddana waxaa keenta awlaadda. Sidaa darteed way gurmadka iyo samafalka iyo dad aad ugu dhidhiifoon oo waxqabta oo aad uga kurbooda dhibaato haysata dad kale oo meel kale joogo ama dad u baahan gurmad ama jiran ama dhibaato kala qabo, aad ayay ugaga firfircooyin ragga howlqabadkii howlahooda.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda nala wadaagayay. Bal markan aan u gudubno Maymuun Faarax Samatar oo ugu horreyn ka hadlaysa sababta ay muhiimka u tahay in haweenku ay ka shaqeeyaan arrimaha bini'aadanimada.
Arrimaha bini'aadantinimada horta dumarku waxay ugu fiican yihiin sababo badan weeye. Sababahay ugu fiican yihiin waxaa ka mid ah in horta dumarku ay yihiin dad nugul, hooyo inay yihiin dad jilicsan oo qalbi jilicsan inay yihiin, naxariistu inay ku badan tahay oo ay ragga ka naxariis badan yihiin. Marka dumarku waxay aada iyo aada ugu habboon yihiin inay ka shaqeeyaan arrimaha bini'aadantinimada, sababto ay tahay tacadiyada ugu badan waxay ku dhacaan waa hooyada wey, waxay ku dhacaan waa dumarka, waxay ku dhacaan kufsi ha noqoto, gudniinkan fircooniga ha lagu sameynaya ha noqoto, gabdhaha ha noqoto, dagaalada markay dhacayaan oo kaleeto waxa ugu nugul waa dumarka, waxa la dilaa waa dumarka, waxa cararaya oo rafaadaya waa dumarka. Hooyo nuujisaa ama uur leh oo waxaad arkaysaa dagaal kasii cararaysaad arkaysaa. Marka nuglaantaas ay u nugul yihiin wax kasta waxay ku fiican tahay inay iyagu shaqadaas inay qabtaan. Waa shaqada ugu habboon oo dumarka ugu habboon inay qabtaan arrimaha bini'aadantinimada. Waayo dagaaladii sokeeye waxyaalo badan oo khibrad ah baan kasoo helay, caafimaadka waxyaalo badan oo khibrad ah baan ka helaa. Waxaad dareemaysaa Xanuunada ugu badan oo dadka ku dhaca biniaadamka isbitaalada dadka taagan waa dumar iyo caruur weeye. Marka xanuunada ugu badan oo biniaadamka ku dhaca dumarka u badan, waxyaalaha ay u dhintaanna oo ay ugu nugul yihiinna waxaa ugu badan mararkay uurka yeelato, dhiigbaxyada ku imaanaya, xanuunada tan kalamsiyada oo kusoo boodahaya, dhiigkarka hooyada kusoo boodaya intay uurka leedahay. Marka mar kasta oo dhibaata dhacdo dadka ugu nugul waa dumarka.
Ugu dambeyntii, maxaa fariin ah oo aad la wadaagi lahayd dumarka ama gabdhaha doonaya inay kusoo biiraan ka shaqaynta howlaha bini'aadanimada?
Marka waxaan oran lahayn gabdhaha jecel inay ka shaqeeyaan bini'aadanimada, dumarka jecel, waxaan ku dhiirigelinayaa goobaha masalan ka fog, deegaamada ka fog meelaha laamiyada ah ama isbitaaladu ku yaaleen inay ka howlgalaan, waayo ma helaan gargaar, ma helaan meelaha fogfog gargaar badan ma helaan. Waxaa la rabaa marka waxqabadka ugu badan oo xagga bini'aadanimo inay dumar noqoto waa wax habboon weeye, waayo dareenkoodaaba ku jira, dareenka iyagoo ay dareemahayaan baaba ah inay markasta ixsaankooda uu tiro badan yahay dumarka, maadaama ay yihiin dad jilicsan, hooyooyinka ay yihiin dad jilicsan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka arrimahaas ka shaqeynaya, inagu inta laamiyadu maraan baa dadka xuquuqda ugu badan intay helaan waa inta maaragta laamiyada degan, ama tuulooyinka ha noqoto ama magaalooyinka ha noqoto, meelaha laamiyada ah. Laakiin dumarku meelaha ay ku dayacan yihiin waa meelo ka fog fog laamiyada, ka fog fog weeye. Halkaasna waxaa laga yaabaa daryeel caafimaadba inaysan ka helinin, ama jidadkay xun yihiin oo jidkay soo marin lahaayeen hooyo dhigbaxaysa ama uur leh oo maxaan ku irahdaye intaasoo kilomitr meel magaala u jirta ama laamiga u jirta, in iyadoo ilmihii kasoo jeedaan in awr lasoo saaro ama baadiye rati laga soo saaro, tuulo la keeno, kadib tuuladii gaari laga waayo, taleefon lagu dalbo. Yani waa dareemi kartaa dhibka ay marayaan maaragtay markii hooyadu ay maaragtay waqtiga dhalmada ku jirto, waa xilliga 15 jir ilaa 45 jir ilaa 50-ka, xataa qaar baa 46, 47 ku dhala, 40-ka qaar baa ku joojiya. Laakiin waxaad ogaataa wadamada hadda dagaaladu ka jiraan in ay hooyooyinka waktiga iyagoo aan da-doodii gaarinba ama dhiigu ka tago ama dhashu ka joogsato. Taasna waxaa keenaysa problemka faraha badan oo wadanka ka jiraa keenaysa, waayo maskaxda laga xukumaa dhalmada, qaybta dhalmada ama reproductiveka qaybta la yiraahdo waxaa laga xukumaa maskaxda, laga xukumaa qanjir ku yaala maskaxda. Taasi marka waxay keenaysaa inay dhibaato badan hooyadii u geysato oo dhalmadii iyo dhiigbax fara badan ay yeelata. Mararka qaarkood caadadu bay iska tagto gabadhii oo dhalin yar oo waqtigii dhalmada ku jirta.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxay ahayd Maymuun Faarax Samatar oo muddo dheer kusoo dhex jirtay howlaha gargaarka bani-aadmo ee dalka Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u beerno dhinacii madadaalada barnaamijka. Mar kale waxaa maanta stuudiyaha nala fadhiya Liibaan Cabdi Warsame oo inoo marin doona tix gabay ah oo uu kaga hadlayo doorka haweenku ay ku leeyihiin howlaha gargaarka bani-aadinimo.
Waxaan maanta idinkugu talagalay tix gaaban oo gabaya oo ka hadlaysa doorka haweenka iyo sida loo baahan yahay in looga garaabo kaalinta ay bulshada ugu jiraan. Wuxuuna yidhi: gabdhaheenna Soomaaliyeed gacalo weeyaane, gallad iyo xilkay mudan yihiin godol haddaan maago, gabay laguma soo koobi karo maalin gelinkeeda. Ha yeeshee haddaan guud mareen tuduc ku soo gaabsho, howlaha gargaarkiiya markay gacan walaal joogto, gobonnimada waa lagu yaqaan garasho xeel dheere. Gaaliyo islaam baa u qiray geesinimadooda, goolashay dhasheen waa kuwii gacanta loo taagay. Guushii ayaankuwa markii ganafka loo taago, gallad eebbaweeye haddii guulla kugu aadsho, gudub looma eegee runtaa laga garaabaaye. Xushmadday gabdhuhu mudan yihiin gacala hiilkeeda nin garaadla wuu garan karaa go'ona yeelkiiye. Iska daa abaal loo gudiyo garab la siiyaaye, ma helaan garuushiyo ku filan garasha waa hiile. Haweenkan la gaasiray misena geedka lagu heegay, ma aqaan waxay galabsadeen maalin gelinkeedii. Gunjo iyo waxaa lagu hayaa garab ku taaglaynee, gardaduubna waa loo xidhaa. Goor iyo ayaane isgalaala Soomaaliyey, gabari waa doore. Waxba gabaygu yuu ila durkana gubaabadaydiiyo waxaan hadal ku soo gaabshay. Mar kastoo gadaal loo noqdee beeshu kala guurto, garab naga midaa naga lumaya gacal walaaleede. Mar haddaan xaqi garanna iyo gugasha noo taalla, waxaana la gudboon waa inaan laydinkala geyne, waa in laisku garabsado waddada guusha lagu gaadho.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegaystayaal waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Warsame oo tixdaasi gabaygaha inoo marinayay. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed.
Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.